Arrimahaasoo dhanoo jira si kor loogu soo qaado waxa ay qayb ka noqon doonaan in dib loo dhiso dal dhisan maskaxiyan, han ahaan iyo bulsho intaba. Waxaan halkan idinkuga sharxi doonaa si kooban hadafka shirkan aan ka leenahay ee aan u qabanay. Waxaa ugu horeysa ee hadafka shirkan aan ka leenahay waxa ay tahay in marka hore aan isku keenno dhammaan bahwadaagta waxbarashada, dhammaan bahweynta waxbarashada ee dalkeena iyo saaxiibada dalka ay leedahay ee maalgeliya waxbarashada dalkeena, si loo dejiyo aragti fog taasoo ku salaysan waxbarasho loo dhan yahay, sidoo kale ku sargo-an danta guud ee ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale inaan isla fahamno caqabadihii hadda aan ka soo hadlay, aan ka soo waramay ugu waaweyn ee hortaagan horumarka waxbarashada dalkeena. In aan soo bandhigno aragtiyo hal abuur ku dhisan taasoo looga gudbi karo caqabadaha taagan ee jira. In aan hindisno aragtiyo lagu baahinayo waxbarasho tayo leh si aan u helno arday wanaagsan, tayadiisu waxbarashaduna ay fiican tahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa shirkan markuu inoo dhammaado anagoo ururin doono aragtiyada dadka ka soo qaybgalay shirka ee kor u dhaafaya 300 oo qof, isugu jira mas-uuliyiin waxbarasho, isugu jira dadka daneeya arrimaha waxbarashada ee Soomaaliya, in aan soo saarno aragti lagu baahinayo waxbarasho tayo leh, in aan soo saarno aragti lagu dhiso hanaanka ku habboon maamulka
Hanaanka ku habboon maamulka ee waxbarashada, si aan u helno maamul habboon ee lagu baahin karo waxbarashada dalkeena Soomaaliyeed.
ee waxbarashada, si aan u helno maamul habboon ee lagu baahin karo waxbarashada dalkeena Soomaaliyeed.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan u baahannahay shirkan hadafkiisa uu yahay aan isu kiinkeennay halkan in aan helno aragtida ummadda Soomaaliyeed ee ka kala ee kala duwan majaalada kala duwan ee waxbarashada baahiyaha dalkeena ka jira, si aan u helno aan u dhisno waxbarasho tayo leh, maamul waxbarasho, daadejin waxbarasho, sidoo kale ku dhisan tayo.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan u baahannahay shirkan hadafkiisu uu yahay aan isu kiinkeennay halkan in aan helno aragtida ummadda Soomaaliyeed ee ka kala ee kala duwan majaalada kala duwan ee waxbarashada baahiyaha dalkeena ka jira, si aan u helno aan u dhisno waxbarasho tayo leh, maamul waxbarasho, daadejin waxbarasho, sidoo kale ku dhisan tayo.
In aan sidoo kale isla soo jeedino, aan isla garanno dood dheer kadib, in aan soo saarno hab isku tashi ah oo lagu maalgelin karo waxbarashadeena.
In aan sidoo kale isla soo jeedino, aan isla garanno dood dheer kadib, in aan soo saarno hab isku tashi ah oo lagu maalgelin karo waxbarashadeena.
Insha Allah caqabadaha waxbarashada dalka uu leeyahay inaan soo bandhigno ayuu shirkan hadafkiisu yahay iyo hadafkiisa weyn, sidoo kalena aan ka gaarno xal waara taasoo caruurteena Soomaaliyeed u noqota
Insha Allah caqabadaha waxbarashada dalka uu leeyahay inaan soo bandhigno ayuu shirkan hadafkiisa yahay ee hadafkiisa weyn, sidoo kalena aan ka gaarno xal waara taasoo caruurteena Soomaaliyeed u noqota
hub iyo han ay sitaan inta ay ku jiraan safarka waxbarasho. Sidaa daraaddeed waa in aan helnaa hab isku tashi ah oo aan ku maalgelin karno waxbarashadeena.
hub iyo han ay sitaan inta ay ku jiraan safarka waxbarasho.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa saaxiibadeena ee donoriska ah ee mar walba u taagan inay maalgeliyaan waxbarashada dalka.
Sidaa daraaddeed waa in aan helnaa hab isku tashi ah oo aan ku maalgelin karno waxbarashadeena.
Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa xoogga iyo hanka iyo maskaxda culimada Soomaaliyeed, macallimiinta Soomaaliyeed, khubarada Soomaaliyeed ee mar walba waxbarashada carruurta Soomaaliyeed waqti badan ku bixiyey.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa saaxiibadeena ee donoriska ah ee mar walba u taagan inay maalgeliyaan waxbarashada dalka. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa xoogga iyo hanka iyo maskaxda culummada Soomaaliyeed, macallimiinta Soomaaliyeed, khubarada Soomaaliyeed ee mar walba waxbarashada caruurta Soomaaliyeed waqti badan ku bixiyey.
Waxaan si gaara mahadcelin ugu jeedinaynaa waalidiinta Soomaaliyeed oo ah isha dhaqaale ee maanta ardayda Soomaaliyeed waxbarashadooda qaybta weyn ka qaadanaysa.
Waxaan si gaara mahadcelin ugu jeedinaynaa waalidiinta Soomaaliyeed oo ah isha dhaqaale ee maanta ardayda Soomaaliyeed waxbarashadooda qaybta weyn ka qaadanaysa.
Talooyinka ka soo baxa shirkan waxay hagi doonaan siyaasadda waxbarashada qaranka. Sidoo kale waxa ay hagi doonaan dastuurka waxbarashada ee qaranka, kaasoo aan u dejin doono kadib shirkan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Talooyinka ka soo baxa shirkan waxay hagi doonaan siyaasadda waxbarashada qaranka. Sidoo kale waxa ay hagi doonaan dastuurka waxbarashada ee qaranka, kaasoo aan u dejin doono kadib shirkan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Mudanayaal marwooyin, mar kale farxad gaara ayay inoo tahay inaad nagala soo qayb gashaan shirkan. Waxau inoo socon doonaa 5 maalmood. Waxaan maanta ku daahfuran doonaa halkan.
Mudanayaal iyo marwooyin, mar kale farxad gaara ayay inoo tahay inaad nagala soo qayb gashaan shirkan.
Wixii ka dambeeyana insha Allah waxaan u wareegi doonaa Hotel Jazeera.
Waxau inoo socon doonaa 5 maalmood.
Muhiimadda shirka uu leeyahayna waxa ay tahay, mar labaad haddii aan ku celiyo, inaanu ururino aragtidiina.
Waxaan maanta ku dahfuran doonaa halkan. Wixii ka dambeeyana insha Allah waxaan u wareegi doonaa Hotel Jazeera.
Sababtaas aawadeeda waxaan isugu keennay cid walba u saaxiib ah waxbarashada, ay ugu horeeyaan wasiiradii hore ee waxbarashada dalkeena.
Muhiimadda shirka uu leeyahayna waxa ay tahay, mar labaad haddii aan ku celiyo, inaanu uruurino aragtidiina. Sababtaas aawadeeda waxaan isugu keennay cid walba u saaxiib ah waxbarashada, ay ugu horeeyaan wasiiradii hore ee waxbarashada dalkeena.
Waxaan si gaara u salaamayaa wasiirada oo caqabad walba ay waxbarashadu leedahay maanta halkan soo gudbin doona ama sharxi kara fursaddu marka ay siiso.
Waxaan si gaara u salaamayaa wasiirada oo caqabad walba ay waxbarashadu leedahay maanta halkan soo gudbin doona ama sharxi kara fursaddu marka ay siiso.
Waxaan si gaara u salaamayaa macallimiinta, midowga macallimiinta. Waxaan si gaara u salaamayaa midowga dugsiyada.
Waxaan si gaara u salaamayaa macallimiinta, midowga macallimiinta.
Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa taagnida ay u taagan yihiin in ay hagaan waxbarashadeena.
Waxaan si gaara u salaamayaa midowga dugsiyada.
Insha Allah shirkan dhammaadkiisana waxaa ka soo bixi doona waxa ay noqon doontaa waxa lagu dhisi doono ama lagu dhisi doono tiirka lagu dhisi doono waxbarashada caruurteena Soomaaliyeed.
Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa taagnida ay u taagan yihiin in ay hagaan waxbarashadeena. Insha Allah shirkan dhammaadkiisana waxaa ka soo bixi doona waxa ay noqon doontaa waxa lagu dhisi doono ama lagu dhisi doono tiirka lagu dhisi doono waxbarashada caruurteena Soomaaliyeed.
Waxaa intaas xigta oo aan rabaa inaan si gaara uga hadlo macallimiinta Soomaaliyeed. Shirkan wuxuu noqon doonaa mid lagu sii jiido, lagu sii habeeyo dhisidda macalinka Soomaaliyeed, si aan u helno arday Soomaaliyeed
Waxaa intaas xigta oo aan rabaa inaan si gaara uga hadlo macallimiinta Soomaaliyeed. Shirkan wuxuu noqon doonaa Mid lagu sii.
Insha Allah shirkan waxaan isula wadaagi doonaa sida ugu habboon ee loo tayeyn karo macalinka Soomaaliyeed. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinkaga mahadcelinayaa kasoo qaybgalkiina. Waxaan rajaynayaa dhammaadka shirkan inay kasoo bixi doonto qodobo muhiim u ah dhisidda sharciga waxbarashada qaranka, taasoo annaga inoo noqon doonto, haddii Ilaha yidhaahdo, ka wasaaradda waxbarasho ahaan midka hogaamin doona qabashada waxbarasho tayo leh, sidoo kale siinta waxbarasho tayo leh ee ardayda Soomaaliyeed. Mudanayaal marwooyin, waxaan idinkaga mahad celinaynaa mar kale kasoo qaybgalkiina. Insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, dhammaadka shirka qodobadaas kasoo bixi doonana waxaanu rajaynaynaa in caruurteena Soomaaliyeed, macalimiinta Soomaaliyeed, waalidiinta Soomaaliyeed ay u noqoto kayd, taasoo mar walba u noqon doona midka hagi doona. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.